Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waa inii xiisay, waa inii xiisi doonaa. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waani jecelahay meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doona. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxma. Khadiija, Khadiijo Cabdi, Shukri, Jawaahir, Muno, maanta dumarka ugu horeeya, Cali Daa-uuda ku xigay, Geele Calusow, Khadiijo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Atam, wacalaykum assalaam. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, meel walba aad joogtiin. Cumar Washington, dhammaan hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaa subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leenahay Ramadaanu kariim meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa berita magaalada Muqdisho ka cusub? Maxaase la filaya? Soo dhawaada meel walba. Duhuray kuu tahay, annaga cisho xataa waa dhaafnay. Waa maadsantaa walaalkay macaani. Hadday duhur kuu tahay, waxaan ku leeyahay Ramadaanu kariim meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, Allah in sharfo, waa inay xiisay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, mar haddaa arta guddoomiyaha live soo galay, waad ogtihiin hadduu Ilaah yidhahdo. Cumar Maashi, thank you walaalkay macaani. Me too walaalkay macaani, me too. I love you so much, brother. Thank you. Intaa i jeceshaa in ka badan ayaan ku jecelahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Wararkii ugu dambeeyey, berito shacabka magaalada Muqdisho iyo shacabka Soomaalida waxay u tahay maalin weyn. Maxaa jira? Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa jecelahay inaan update in la wadaago. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacanta ayuu taagay, gacanta ayuu taagay beso. Wuxuu yidhi wax lala kulmi karo, wax lala fadhiisan karo, wax go'aan lala gaari kara maba joogaan meesha. Anugu rag meesha ma ugu tegin dad waalan oo inay xanuunsan yihiin aad moodid, oo aad moodid in Doctor Xabeeb ay ku jiri jireen hadda kor yaraantood ayaan meesha ugu tegay. Yidhi bes aniga waa isdhiibuu yidhi, wax dambe oo shir aan iskugu yeerayo ma jirto yidhi. Beesha caalamka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka diiday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Annaga ma Axmedoobe iyo Dani aan haysanay, billions people, thousands people. Markay dhegeyso shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibba ku dhibaataysan. Waad aragteen hooyooyinkana soo wacay oo dhahaya war ilmihiina lakugu soo ducaynay ileen ilmahay baari nooga dhigo, oo maanta hadday dalkooda ay amni haystaan oo u imaan lahayn. Mararkayga dhegeyso, dadka soo socda ma malayn karti, kuwa Yurub iyo Aasiya, Canada, Finland kuwa ka imaanaya, you can imagine, you can imagine dadka imaanaya ee raba inay dalka dib ugu soo noqdaan. Marka ma Axmedoobe iyo Deni ayay u xayirnaanayaan? Ma loo xayirnaanayo Axmedoobe iyo Deni, wallahi looma xayirnaanayo, ma loo xayirnaanayo, mana loo xayirnaan doono. Anaa inay sheegay meesha ay mareen kuwii jasiiro ku jiray, edabta ay yeesheen, edab saasay u fadhiyaan. Saddex gaari oo tignika, saddex gaari oo tignika, 40 nin oo hubkoodii wato, 12 la dilay iyo kuwa cararoo meelay ka baxeen la garan waayo ayaa laga dhigay. Indhacdi iyo waxay wateen qashinka maalintii ugu dambeysay. Soomaali waxay tiraa ninaan shanta kaa reebin sharci kaama reebo, ninaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Kenya naga reeb, wadahadal maa naga reeb? May, awooddeynaa naga reebtay Kenya, awoodeynaa naga reebtay. Maalmaha soo socdana waa maqli doontiin in Soomaaliya baddii ku guulaysatay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Already kaymay gadataba, meelay gadataba ay ka gadatay Norway iyo sida la ii sheegay Ingiriiska kaybulo ayay gadatay. Waxaasoo dhan waa laga soo celin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, videoga share garee. Caawa arrinta waa xasaasi.
Waa la guulaystay, waana la guulaysan doonaa. Dabadhilifyaasha, kuwa xaaraanta lagu dhago, kuwa qabiil ku koray, kuwa raba inay dalkan iska gataan oo dad kale ka gataan, carruurtoodiina raba inay u dhergaan, dadka islaameedna ayaa darkaysa inaan soo bandhigana ee masaakiinta ee baahan ma malayn karti. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa inaad fiidooga sheergaraysiin, qoraallada iga joojisiin ininkoo mahadsan hadduu Ilaah yidhahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay dhammaantiin inta salaantii soo dirtay aanan arag, dhammaantiin waa idinka wada jawaabay, laakiin mawduuca mar haddaan galo waan ku qasbanahay in dadka gadaalka imaanaya fiidooga loo sheergaray. Marka looma xayirnaanayo, loomana xayirnaan doono. Waxay dadka qurba joogta ay diyaar u yihiin inay dalkooda dib ugu soo noqdaan, ay dhistaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay rabaan inay dalkoodii yimaadaan oo guryo gataan oo ilaa Dayniile, ilaa Kaxda, ilaa Garasbaaley, ilaa Hurwaa, meelaha bannaan inay guryo qurux badan ka dhistaan, ilmahooda ay u degaan halkaasi, ilmahooda ay caafimaadkii iyo luuqadii af Soomaaliga iyo diintii inay ku bartaan. Marka ama Axmedoobe iyo Deni iyo ayaa loo xayiraanma. Axmedoobe iyo Deni waa laysbara, ma yaqaanaan Axmedoobe iyo Deni dowladdan, ma yaqaanaan Axmedoobe iyo Deni dowladdan Farmaajo, ma yaqaanaan. Wallahi, wallahi ma yaqaanaan. Aniga weydaada, dowladdan Farmaajo ma yaqaanaan. In la baro waay, in Xaramcada afka xabad ka geliso oo nimanka ay wataan 10 laga dilo, midkiiba 10 laga dilo, oo meydkooda la soo jiido, ay yidhahdaan Farmaajo ciidamadii dhalinyaradii ciidanka watay baabuurti wa Shabaab camal. Axmedoobe iyo Deni ciidankay wataan Shabaab. Aniga weydaada, warkayga dhegeyso, waa Shabaab, dowlad ma rabaan, waa Kenyaati, waa Imaaraad, waa Shabaabiyuun, kulligood waa Carabiyuun. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ma loo xayirnaanayo, wallaahi wabillahi talaa loo xayirnaan. Macnaha inii sheega, loo xayirnaan. Jaziira kuwa ku jira Farmaajo waa isbaray wuxuu yahay. War ka daaye, war in adeeryaalo ka daaye, war walaaladiinatiin ka daaye, war annakaa dowladda rabna, war walaalayaalo dhibka naga daaye, war ilmihiina haddaad dabadda geysateen ilmaheena noo daaye, war walaalayaalo waa ini baryaynaa. Haddii ilmahaaga ay Ankaro ay ku raaxaysanayeen, Turki meesha guryaha quruxda badan ee laga caagiyay dadka inay gataan xataa oo madaxda keliya loo ogolaada, haddii ilmahaaga aa geystay, kuweena adeer kaneecadaa cunas, kuweena kaneecadaa cunas adeer. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kuweena kaneecadaa cunas adeer. Allahu akbar. Kuweena kaneecada laamiyada ku cunas. War adeeryaalo naga daaya. Maya, waa bannaan baxnaa, Farmaajo gurigiisa uga tegaynaa. Maya, Farmaajo dictatori waay, tuug waay, waa soo saarnaa, Siyaad Barow ku aqliya baba. War in adeerow naga daaya. War anaga Siyaad Bari wax ka sheekeynaysin dowladdiisa anaga ma arag. Walaalayaalow, dal dowlad la'aan ku dhacdaana, war ilmo yaryaraana, war naga daaya. Maya, soo soco, wallaahi bilaahi tallaahi Farmaajo madaxtooyada looga tegaa. War naga daaya. Aaw Xasan Cali Kheyr? Maanta laga bilaabo banaanbaxyo aan diyaarinanaa miidiya, dalku dimuqraadiyad waay. War Xasan Cali Kheyr oo adiga Soomaaliya ninkii banaanbaxyada diidi jiray, ninkii fodada diidi jiray, Xasan Cali Kheyr maanaa nagu ciyaaraysa adeer, anaa nagu ciyaaraysa, waa isnaqaanaaye, anaa ku taageeri jiray. Xasan Bile ninka ku baxshaanay, Xasan Bile geesi geesi dhal ninkaan dhihi jiray waay. Markuu waxaan afka garaaci jiray nimankii u cararay. War warkeyga si fiican u dhegeyso, war warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wallaahi inaan beenii sheegin, wallaahi waa yaab, waa yaab, waa yaab. Abarartay inaa inta ka qabta maahe, taleefon ma joojinayso abarartay, taleefon ma joojinayso. Marka war adeerow naga jooji, war kheyr Allah ku sii, war naga jooji adeero macaano. Maye, maye, wallahi waa la banaan baxaya. Waaya banaan bax, waaya banaan bax oo meeshiina ku banaan bax. War warkayga si fiican u dhegeyso. Waayahay, oo meeshiina ku banaan bax oo gurigiina hoteelkiina ku banaan bax. Maya, maya, Farmaaja ku banaan baxna, Farmaaja ku banaan baxna. War adeeryaalo, war bari, war adeero, dalka qaraxyaa ka buuxa. War walaalo, coronisa dalkii ka buuxa, corona, corona dalkii dadkii eber ka dhigay, COVID-19. Walaalayaal, waa idin baryaynaa. War maadeeraana, war kuwaa qaxinaysiin, kuwaa gubaysiin, waa annaga. War naga daaya. Maya, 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 Farmaajo ma joogay. Waaye, maxaa rabtiin? Waa banaan baxnaa. Jabuuti, Jabuuti waa kuu jeedaa. Jabuuti, Jabuuti, iga raalahow. Dadkan oo Messengerka iga soo wacayaan rabaa inaan iraado naga daaye koolke. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga.
Maamada weli koolkeeda ma soo gelin be, bal aan sugna hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka inay nimankii soo baxeen oo soo bannaan baxeen. Waxay ii dulqaata, maama ay soo wacsaabarirtay, maxay taleefkii ugu dhegeysanay aysay dhihin. Maba u jeediba koolkeedii. Warabarirey, koolkaaga waxuu ka baxay, kheyr Allah ku siiya. Iyadaa soo hadli doonta hadduu Ilaah yidhahdo, waa suganaa. Iyadaa soo hadli doonta, kanaan ka qaban doonaa, raalli ahaada. Marka war walaalayaalow, dhibaatada naga daaya. Maya, Farmaajo madaxtooyadaa loogu tegaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farmaajo madaxtooyadaa loogu tegaa, ogaada, Farmaajo madaxtooyadaa loogu tegaa, waa la qabanaa, waa la xiraa, waa laga soo saaraa, waqtigiisa waa dhammaaday. War adeero, maa ciyaarta naga daysa, kheyr Allah ku siiya. Yaa ciyaarta maa naga daysa, kheyr Allah ku siiya, maa ciyaarta naga daysa, adeero macaanow. Bes wixii oo dhan waxaan nidhi, maxaa la yidhaahdaa, war habar, habar, adoo maasan leefaan ku jiraa, markaan leef ka baxaan kusoo waca. Habar, habar, leefaan ku jiraa, leef, adigoo mahadsan. Haye, leefaan ku jiraa, leefka markaan ka baxan laydin soo wici karaa ma habar macanta? Waa ilaa half an hour, adigoo mahadsan. Marka waxaan yidhi, war niman yahow, naga daaya, naga daaya foodada. Waa mahadsantihiin abti. Codka taleefonka dhinaciina waa umalaynaa, ii suga. Codka dheere abti, dhinacaaga waa dhinacaaga dheereyso, dadku si fiican ay ii maqlaan, dadku si fiican ay ii maqlaan. Waa dhinacaaga, waa ii dheeryahay. Taleefonkaaga ka bax, kusoo noqo, adigoo mahadsan. Marka dadku hor si fiicana lee maqlaa, soo maha? Ininkoo mahadsan, si fiicana lee maqlaa, ininkoo mahadsan, sida aan rajeynayo. Codka waa dhinaciina, ininkoo mahadsan. Aniga cod iga hooseeya ma jirto, cod iga hooseeya ma jirto. Igu qasbinaad taleefonka inaan aado. Waa kaas, ani waa ii dheereysan yahay. Make sure waan ku sameynaa daarabtiin isuga. Waa ii dheereysan yahay, brother, thank you. Ani waa ii dheereysan yahay, ininka dheereysta, ininkoo mahadsan, ininka dheereysta. Anigu waa ii dheereysan yahay, meeshii ugu dambeysuu joogaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego nimankii. Marka waxaa la yidhi Jasiira ku jiray, war walaalayaalow jooga. Maya, banaanbaxa Kaaraan ka dhacay, habro iyo shantoo qofood oo lacaga la siiyey. Habarta boorka wadata, maya, ninka qoriga wata $6, maamada boorka wadata $3, qofka keliya aan boor wadan $1. Ciidamada Haramcada weeraray, waa la ceeriyey. Banaanbax weyn ayaa magaalada Muqdisho lagu qabanaya, Farmaajo looga soo horjeedo, 17da degmo, 18ka degmo lagu qabanaya. Farmaajoa looga soo horjeedaa. Maalinta Jimcada dhaca saddex gabdhood oo Habargidira oo iska masaakiina oo lasoo qalday, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed iyo Mahad Salaadii ay qaldeen, oo iska masaakiina, hadda Xamar iska dhex fadhiso, eelaboorka marka bixi jirta liyo tuugaya, tuugadu dhashay fadhiisaalkaasna aya aaw nimanka kusoo dirdiraya may ku dhoofiyaan garofa intay iska soo qaadatay oo ninka kii xabadda ku riday waaye. Nimankii banaanbaxi waa u socon waaye Farmaajo, laakiin annakoo badan oo intaasoo kun oo gabdho iyo wiilal ayaa usoo banaan baxnay. Wax nala socdo mas-uuliyiinna ma jirto. Rabitaankeenna ayaan Farmaajo ku taageerin, cidna ugu qabsan ma jirto. Dowlad tiri soo banaanbax ma jirto. Ciidamo dowladana waardiynaya ma jirto. Annakaa awooddeenna iyo dowladdeenna ku taageerin. Waxay yidhahdeen nimankan Farmaajona magaalada Muqdisho dadkii u banaan baxay, annaka dad ma hayno, waxaan samaynaynaa banaanbax ma hayno, annaga dadka isku badinana. Waaye, waa soo baxeen. War ka daaye, war ka daaye. Maya, waa soo banaan baxana, socod ilaa Jaziire ilaa Didii Daasan. Ah, waa kaas Farmaajo, haddaad magaalada joogi karta joog. Waaye, war ka daaye, war saan dowladnimo maaha, war dalka dowladaa ka jirta. War waxay arabtiin miidiya uga hadla. Wasiirka arrimaha gudaha waa in la hadla. Xundubey wuxuu yidhi, anigu hadda miidiya hortaagana, miidiya la hadla, meel walbaa laydinka dhegaysanaya, waxa arabtiin sheega, dowladda caya haddaa rabtiin, laakiin banaanbax oo dalku amnigiisa us jirin ma laydinka aqbalayo. Mid Farmaajo lagu taageerayay, mid dowladda lagu taageerayay, midkiina lama aqbalayo. Intaba guryihiina iska jooga. Waaye, anaga waa aqbalnay dowladda go-aankeeda, waa iyidnay, waan guryaheena iska joognay. Waaye, waa soo banaan baxanaa. Waaye, meesha dardiydaa soonay tageen, halkan waay meesha ka dhacayso, bartaan waay meesha doorashada ka dhacayso. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxay degeen Hotel Naasa Hablood 2. Ninkii muxuu ahaa magaciisii, muxuu ahaa, Ninkii muxuu ahaa, Boquusi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guleed, hotel SYL degmaagan ma degi kartiin baxli. Qof mucaarad hotelkan maba soo degi karaan oo madaxtooyada kasoo horjeeda. Ninkii iskalaana amraa lagu siiyey, ma soo degi karaan. Haddii lagu ogaado adi xataa lagaa xiraani. Ani mid igu matalo waay, wuxuu yahay male, meeshuu iska fadhiya xildhibaan oo calooshiisa iska buuxsanayo tuugo. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Bes nimankii waxay yidhahdeen anaga Farmaajo noo sii diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur SYL inaan degno waaye. Hotel Nasablooda la iskula tegey. Kulli waxaa la yidhi aan iskala qaybino brito banaanbax halkaas aan isku wada nimaano waaye. Ina caddo ordiyay socday, halkaan anaa ka taliya, halkaan anigaa degan, ciidamada dowladda, aniga ciidamadeyda meeshaan ka taliya, midowga musharaxiinta, amniga anaa halkaan la wareegay. Ina caddo dalka dowladdaa ka jirta, wax dowlad la yidhahdo ma jirto. Madaxweyne male, baarlamaan male, hay'adaha ammaan male, ra-iisul wasaare male. Dowladdan waktigeedu waa dhammaaday. War Indha Caddow, maa ka fiirsatay? Dowladdan waktigeedu waa dhammaaday waay, waktigeedu waa dhammaaday. Saacado ka bacdi turuska la isku garaacay, iyagoo meel meesha intay iska barxdeen iska qaylay, turuska la marsiiyey, turuska. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Turuska la marsiiyey wallahi. Saddex gaari oo tignika laga qabsaday, 40 nolosha lagu qabtay, 12 waa laga dilay, inta kalena waa carareen. Hotel Naasahabloodna qab aa la siiyey. Waa dhima rabnay, waa nala soo weerar. Yaa adig ku dilaya ku rabo? Cali Sheekh oo Sheekh Shariifow, yaa in rabo? Idin rabta male. Dowladda hadday rabta mar hore in dileeda adeer, idin rabta male. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Meeshaas waxay ka yidhahdeen anaga waa nala soo weeraray, waa baalkii nala dilay, waa waxaan ka badbaadnay isku day dil, isku day dil. Bal warkeyga si fiican, isku dil dil waaye. Ina Cadde muxuu ku hadlaya? Isku dil dil maaha, kaaraha layna marsiinaa dil raba iyo beebaha. Wallahi tuug baa tihiin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya Live-aan ku jira, adigoo mahadsan Cismaanow. Live-ka markaan ka baxaan kusoo waca, adigoo mahadsan walaalkay macaani. Marka nimankii waa la isbaray, jasiira hadda iska fadhiyaan iyagoo aa moodid nima iska tabcaana, iska tabcaana. Marka waxay noqdeen inay Axmedoobi iyo Dani ay PlayStation ku wadaan, PlayStation Aljaziiro. Ma weligaa PlayStation ma dheeshaad? Ma malaynaa inaada dhilin wallahi. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. PlayStation ayay waxay ka wadaan, waa soo bixi waayeen, dowladdii waana dishay, anaa waa bannaan baxnaa. Waayahay, war ka daaye, war haddaa laga teliyey ka daaye, haddaa dhiig ku daato dad la laayay ka daaye. May, waa soo bannaan baxnaa, soo bannaan bax, ilaa Odawaa uu yidhaahdo war yuhuud maa tihiin, albaabka naga fura. Gabadha masaakiinta cararasa, kabaha ka cararasa, maradii halkaas iyadoo kastuume aana wadan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maradii ka dhacday iska ordas. Wallahi waa siganay maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa dhima rabin inaan ku dhimateenaya, wallahi inaan ku dhimateenaya. Shabaab iyo ininka isku midaa tihiin. Adeer, dalka dowladdaa ka jirta, nidaamaa ka jira, nidaamkaan duminaynaa, foodaan samaynanaa. Adeer, Shabaab waxay rabaan soo maa? Shabaab waxay yidhahdeen dowladdan ma rabno, dalkaan ma rabno, shacabkaan dowladda taageeraya, hoteeladan tegina, maqaayadahan tegina, isku qarxinana. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay yidhahdeen, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, dalka dowlad kama jirto, waa la baray. Hadda waxay noqdeen inay soo bixi waayeen. Maalintii dambe waxay yidhahdeen ilaa wa ilaa waa soo baxnaa, ilaa wa ilaa waa sidaanaa nahay, ilaa wa ilaa. War maa ka daysiin? Maya. Subaxdii markii la gaaray waxay arkeen beebooyin meeshaan safar, nafsadiina la cararaaliye, adeernimo wejigooda xirayin nafsadiisa. Ha dowladda waa ujeedaa in la balaanbaxa ma ogola. Idabay yeesheen iyakoo meel iska fadhiya oo meelay aadaan la oo meelay wax ka bilaabaan la, dhalinyaradii ka kala tagtay, Haram Cad iyo Waran iyo niman la yidhaahdo Gorgor, maxaa la yidhahdaa, Gorgor iyo Waran niman la yidhaahdo iyo Haram Cad ayay isbarteen. Farmaajo ciidankii dowladdu isticmaalaya, Farmaajo ciidankii, Farmaajo yahay horta ciidanka dowladda isticmaalaya. Who is Farmaajo? Farmaajo muxuu yahay? President of Somalia. Yaa ciidamada xukuma? Abaanduuliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. So isaga maha, isagaa qaranka Soomaaliya xukuma ade. Qaranka Soomaaliya isagaa xukuma, isagaa ah madaxweynihii Soomaaliya, ciidankaa sheegay isagaa xukuma, shaksi maaha. Bal warkayga dhegeysa. Markaad tiraahid ra-iisul wasaareyaashii hore iyo guddoomiyayaashii hore oo gobolka Banaadir iyo ayaa hubkii dowladda isticmaalaya, markaad tiraahid yes, waa nimanaan hadda xilihin, laakiin Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, dalka iyo dadkaba isagaa xukuma.
Isagaa maanta wax laga weydiinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagaa wax laga weydiinaya, waa taliyihii ciidanka u sarey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Edabay yeesheen marka, waa soo bixi waayeen, miidiya ku aruureen. Adeer, anagoo war marabnaali haddaa soo bixisiin soo bax. Adeero, noo soo gurmada, balaayaha inii soo gurmaysto. Yaa Hawiya, balaaya Hawiye ininkaa layn yira. Anaga adeer Hawiye marin, waa ka baxnaba. Hawiye qaata ininka, anaga Hawiye waa ka baxna adeer. Anagoo qaranka Soomaaliya aan, anagoo qaranka Hawiye noo ah, Farmaajo Hawiye noo ah. Adeer, haddaa adiga Hawiye ku dhigantay waa diid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Edabay yeesheen, Jasiira iska fadhiisteen, waa soo bixi waayeen, meel waa aadi waayeen, inay dhoofaan oo carruurtooda iska aadaan, iska soo noqdaan ay noqdeen. Axmedoobiya Daniya u yimid, rumuud ka turan. Daniyo maxaa tiri? Heshiis ka bax. Axmedoobe maxaa tiri? Ka bax heshiis. Beri heshiis ka baxdhay. Marka berito baarlamaanka Soomaaliya shiraya, heshiis ka baxday. Tagga waa kaasi foodee baarlamaanka Soomaaliya berito. Xildhibaanow, haddaan kuusii sheegayaa, baarlamaanka Soomaaliya beri shiraye, mooshinaanan loo qaadaa doorashadii qof iyo doorashadii iyo dhibaatada dal ka taagan, in dalkan doorasho qof iyo coda lagu celiyey. Xildhibaanow, haddaad baarlamaanka qanidi karti, qanid berito. Haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baarlamaanka qanadi kartid iyo Maha Salaad iyo Odawaa iyo haddaad baarlamaanka qanadi kartiin, qanadi. Taga baarlamaanka berito. Soo guddoomiyaha baarlamaanka 15-kiina malayna cafin. Soo guddoomiyaha codsi intaa u tagteen, "Guddoomiye, please, waa ku baryaynaa, Shabaabaa na dili rabo." Wallahi Maha Salaad kulaha inta ka baxo Wardhiigle ka soo wareegi, qarax qarax in loo dhigo. War baarlamaanka Soomaaliya wuxuu uga muhiimsanaa Mahad Salaad in qarax loo dhigo. Mahad Salaad Wardhiigley saas halkaasuu ka soo galay, maxaa lahayay, afar jino ayuu ka soo galay. Wallahi billahi inaan beenii sheegin, intaas qarax in loo dhigo ma ka baqin. Baarlamaanka Soomaaliya oo caddaa inuu mar dhex galo ka soo hadlo, waa dhimana xataa isma dhihin. Sababtoo ah dadku inay isweydiiyaan, Shabaab ma dilayaan yaa ku jira meesha. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya inuu ogaado britiya baarlamaanka hor istaagi kara. Sheekh Shariif iyo waxaan leeyahay, muxuu aha magaciisii, iyo Axmedoobi iyo Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baarlamaanka taga berito istaajiye. Adeer, dalkan waa loo taliyaa ee adiga uma talisid. Dalkan dowladuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ciidanuu leeyahay, xuduudihiisii iyo hawadiisii gacanta ku haysta, u madax bannaan, gaala aan soo dhexgelayn, madaxweyne aan loo tali karin, xirno aan loo tali karin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Baarlamaan aan loo tali karin, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne aan loo tali karin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa adiga foodan jiray, berita foodeeya. Wallah waa dhimanabna guddoomiye, nacafi, waa ku barinaa, qaladama sameynana, iskana cafi ayuu cafisaatiin. Janisaad berita haysatiin, janis haysatiin berito. Xildhibaanada mucaaradka baarlamaanka foodeeya, janis haysatiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaaniskan hadduu idin dhaafo, hadda idin sheegaa, waa idin dhamaatay. Afka xabad layska gelaa wixii baarlamaanka ka dambeeya. Adeer, afka xabad layska gelina. Anaa hadda kuu sheegay, haddaad hub raadsan lahaydeen, haddaad qabiil u wacan lahaydeen, haddii Shabaab aad u qayla dhaamin lahaydeen, waxaan leeyahay nimankan Jasiire ku jira iyo Axmedoobi iyo Daniyow, baarlamaanka berita go'aan gaaraye, haddaa na raga tahay baarlamaanka hor istaaga. Bal David Swan iyo Mutu wace baarlamaanka hor istaago. Adeer, baarlamaanka hadduu go'aan gaaro oo yidhahdo 2 sana iyo baraa lagu daray, dalkaana doorasho qof iyo coduu aadayaa, sidaasna nagu kala wadiya, cidda dowladda foodeyn laheedaa la rabaa bis, intaasaa la rabaa. Wallahi billahi talaa waa u dhamaatay. Wax David Swan iyo Mutu iyo Axmedoobi iyo Dani la yidhahdo ma dhici doonto, mana dhacaso. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa awooddiisii berita la soo bixi doona. Xisaabtan aniga doorasho qof iyo codaan go'aan ku gaarnay, waa diideen. Doorasho dadbanaan aadnay, waa diideen. Dalkii doorasho in loo dareeriyey waa diideen. Nimankan Jasiire ku jiray, Axmedoobe, waa diideen. Adeer, maanta laga bilaabo baarlamaanka Soomaaliya mooshin waa loo codaynaya. Gacanta taag, gacmaha ka qabta. Marka dadka gacmaha ka qabta. Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Ubax Taaliiliyo gacanta ka qabta. 250 xildhibaan ayaa u taagan sida caawa lay sheegay. Wallahi inaan beenii sheegin, 250 xildhibaana wacad ku maray inayse brito ay u qaadi doonaan mooshin 2 sano iyo bar. Bal foodeya taga baarlamaanka. Bal haddaan nima raga tihiin, adeer, Xamaraa isla joogna, anna Xamaraan joogaaye, haddaan nima raga tihiin, qoryihiina soo qaatay, baarlamaanka foodeya. Intaas keliya rajada berita aad ku leedihiin kuwa Jasiiro deganow waa baarlamaankaasaa foodeysiin.
Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, rajada berita naftiina caafimaadkiina ku jira inaan Xamar ka sii hadashiin waa baarlamaankaasoo la baajiyo. Laakiin baarlamaanka hadduu fadhiisto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa lagu kala tagaa dalka. Aniga weydi, waxaan Haram Cad iyo Gorgor iyo Waran yaa aan ahaynna iska shaqaynin. Waxa la iskugu imaana waa xabad. Hadda kabacdi wadahadalka dowladda waa Haram Cad. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo halkaasuu iska fadhinaa, maalin walba waa dhoofaa, shir caalamiyo aadaa, New York aadaa, Washington oo aadaa, Belgium oo aadaa, Ingiriis oo aadaa. Haydihi ammaanka waa shaqaynayaan, ra-iisul wasaarihi waa shaqaynaya. Wixii qallaasa keena Haram Cad iyo Waran iyo Gorgor la xisaabtamay. Cid bini aadan la xisaabtamay malaha. Mararkeyga si fiican u dhegeyso, cid bini aadan oo kula hadli doonto, adeer, ma jirto. Xaalnahan daarata xataa inaad shir ku yeelato, Haram Cadaa kula shiras. Haram Cad soo hadda elaboorka markuu ku dhex jirto, iyadaa in la shirasa, iyadaa in la shirasa, iyadaa iska hor imaanaysiin. Wixii wada hadal halkaas hadda ka bacdi keenaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nafta keliya ee aad leedihiin berito waa berito. Nafta keliya aad leedihiin, wacdan ku maray, wallahi waa dhaarto, wallahi inaan been ku dhaarinin, berito rajadaa leedihiin. Haddii baarlamaanka 2 sano iyo bar uu ku dhufto, afka xabad la iska gelina. Ninkii hubkiisa diyaarsan lahaa, ninkii gurigu qabsan lahaa diyaarsan lahaa, ninkii dhihi lahaa dalkaana bilaqaysan lahaa diyaarsan lahaa, hubkaaga berito diyaarso. Rajada keliya leedahay waa berito. Baarlamaanka waa codeeya haddii la yidhahdo si 7 minute, ra-iisul wasaare 7 minute, Xasan Cali Khayre sidii lagu riday, gacanta taaga, 170 xildhibaan yaa diiday, saddex sideed xildhibaan waa mahadsantii, ansaxa waa xilkiina waa laga qaaday. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa inaad sidaa ugu dhaqsiyaa badan ra-iisul wasaare kusoo magacaabo berito. Waxa u ahay, madaxweyne, dalka doorasho qof iyo codow aaday 2 sano iyo bar. Madaxweyne, no inaad noo saxiixdaan kaa rabnaa, baarlamaanka Soomaaliya inaad naga aqbashaan kaa rabnaa. Dalkan berito laga bilaabo 2 sano iyo bar ayuu aadaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynahana qalinka ku duugaa, ciddiida Soomaaliya yaa kula kulmaya. Marka cidda beri kula kulmaya yaa wa? Wallahda Farmaajo arkeen, wallahda ra-iisul wasaare arkeen, wallaha ugula wasiire arkeen. Wallahi waa inaad kitaab jaamacan ku maraa. Waxaan kaala hadlaya waa wallahi war sax. Rajadaada berita caafimaadka ku jirta, cid kula hadli doonta habeeraate ma jirto. Wixii wada hadala Haram Cad iyo Gorgor iyo Daram, wixii wada hadala bes. 2 sano iyo bar kabacdi noskan keena, ama jasiirad degnaada ama Xalna degnaada. Waxaa noo bilaaba 2 sano iyo bar ka bilaabanaysa 2021-da, 2022-da, 2023-da, 2023-da iyo bar. 2 sano iyo bar hadda ka bacdii ayaa noo balama. Dalkan doorasho qof iyo codaa la gelinaa, dalkan waa la tirakoobaa, ciidamada qalabka sidaa soo afjaraya. Kismaayo waa lasoo afjarayaa, Puntland waa lasoo afjarayaa, Shabaabna waa lasoo afjarayaa. Bes, waxaan dalkan wax kaloo ka dhiman ma jirto. Dowladda Galmudug iyadaa maamusha, Hirshabelle iyadaa maamusha, Galmudugna iyadaa maamusha, gobolka Banaadirna iyadaa maamusha, Gedana iyadaa maamusha. Gobolka Gedo waa maamul goboleed, maamul goboleed waa isaga. Wallahi taas ku bishaarayso, gobolka Gedana waa maamul goboleed. Allahu akbar, Allahu akbar. Alla dadkaana, alla dadka war ma isku hayaan. Alla wallahi dadkaan war ma isku hayaan. Adeer, berito caafimaadkaaga berito, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad, caafimaadkiina beriyaa u dambaysa. Hadda kabacdi dhakhtarkaaga waa baalkii ii sheeg. Dhakhtarkaa la kulmaya waa Haram Cad, kuwa ku daaweynaya waa Gorgor, kuwa lambarka kaa qoraayana waa Waran. Wallahi inaan beenin sheegin. Dhakhtarkaa la kulmaya oo waraaqadaha iyo invitation baashi kuu qoraya raajada waa Haram Cad. Cid dambe oo kula kulmi doonto madaxweyne Farmaajoaada arkayn, baarlamaanaada arkayn, ra-iisul wasaaraada arkayn. Wixii wada hadala nimankaasaa la gelisiin. Tala waa diideen, dalkan nabad waa diideen. Maalin walba heshiisaa la gaaraa, banaankaa la aadaa, carabkaa la wacay, hada maasha alcarabiyo Soomaaliya waa meesha alley. Gabacdi alley inti la soo noqdo, heshiiska waa ka baxay. War maxaa kuu dhacday? Ma xanuunsan tahay? Haddaaba heshiine, maxaa heshiiska waa ka baxay? Maya, aniga Imaaraadka ay soo wacay, ninkii Imaaraad ay soo wacay, wuxuu yidhi heshiiskaas ka bax. Waray adiga dhuxulaystow, aniga Daniyaan la socdaa. Adiga Dani sidaasaa go-aan ku gaarteen in banaanka markaa u baxdeen Imaaraad iyo Kenya wacdiina soo noqotiin aad tiraan heshiiska waa ka baxnay. Maalin walba heshiis waa ka baxnay, heshiis waa ku jirna, heshiis waa ka baxnay, maa lagu jiraa? May. Baarlamaanka Soomaaliya is arkaysiin berito. Baarlamaanka Soomaaliya 4 o'clock markii la gaaro, 4 o'clock berito, wallahi dalkan ciidamaa la wareegaya. Aniga weyti, dalkan 4 o'clock berito markii la gaaro, meel walba, adeer, Haram Cad iyo Waran iyo Gorgor ayaa taagan. Cid dambe oo la iskaga imaanaya haba yaraate ma jirto. Wax dambe oo la iskugu imaanayo haba yaraate ma jirto. Dalkan doorashuu aadayaa, doorasho qof iyo caadi oo aadayaa. Adeer, haddii ay beeshaada kuu codaynayso oo ay leedahay anigu masharax Habargidir aan Habargidir aad codkooda ku tashanaysid, safka soo gal. 2 sano iyo bar ka bacdi safka soo gal.
Adeer, haddaad Mareexaan ku tashanay codkooda, safka soo gal. Adeer, Ogaadeen haddaad ku tashanay, safka soo gal. Adeer, Abgaal haddaad ku tashanay, Abgaal safka soo gal. Cid bini aadanu kaa diidi male. Yaa ku dhihi kara ninkaan Abgaalkaa Sheekh Shariif codkaa siin? Yaa dhahay ninkaan Habargidir ama Ceerka? Yaa dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur codkaa siin? Aniga codkayga yaa igu qasbi kara? Farmaajaan siinaa codkayga. Anoo Habargidira codkayga Farmaajo siin. Yaa igu qasbaya, adeer? Cid igu qasbi male. Ismaaciil aye ma codaynaysaa? Haa, Ismaaciil Maxamuud Shidana waa codeeyey. Farmaajo ugu rid, adeer. Allahu akbar, usoo diyaar garow. Allahu akbar, usoo diyaar garow, adeer. Hadday aadan rabin, gurigaaga hooyadaa iska aad. Yaa ku qasbay, adeer? Cid ku qasbi male, adeer. Adeer, dalkan birta laga bilaabo waxaa la wareegaya Gorgor iyo Danab iyo Haramcad bas. Iyadaa hadda kabacdi dalkan wax laga weydiina. Meesha wax ka dhacan iyadaa wax laga weydiinaa. Meesha fooda ay ka dhacday iyakaa laga weydiinaa. Dalkan ciidamaa la wareegaya. Madaxweyne Farmaajo waa uga dhamaatay dalkan. Madaxweyne, iska dhoodhoof, Maraykan aad, Washington aad, Belgium iska aad, iska baashaa. Axmedoobe iyo Deni Garow waa loogu tegaya, wallaahi oo billahi watallahi, Garow waa loogu tegaya iyo Jubbaland Garow waa loogu tegaya. Hadiida bal hadduu celin karo Gorgor iyo Haramcad, hadduu celin karo iyo waran ha yidhahdo jooga. Hadday Kenya meesha ku hen karto Axmedoobi, Bu-aalana maalmaha soo socdaa la qabanaa, oo wallahi inaan beenii sheegin. Bu-aalna maalmaha soo socdaa la qabanaa. Kismaayana waa tegayaan ciidamada. Bal warkay si fiican u dhegeyso. Diid haddaad diidi karto, adeer, haddaad diidi karto diid, adeer, waa lagu farsiinaya dowladdan qasab sidii nimankaa Jasiire qasab loo baray. Adeer, Farmaajo wuxuu yidhi maba in la hadlanaba. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi, adeer, anaa ini ka socda, anaa ini matala, waxaad dowladdan ku haysatiin aniga ila imaada, anaa madaxweynaha u tegayay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Niman Hawiyaa ma tiina? Soo nin Hawiyaa maay? Madaxweyne Farmaajo, anaa waxaan leeyahay nimankaan soo sii. May, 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 adiga Farmaajo ku keensaday, adiga Farmaajo ku keensaday, mama matashid. Farmaajo adiga ku keensaday. War walaalaya, Farmaajo maaha. War dalkan dowladaa ka jirta, ra-iisul wasaarihiini ah inigan kuraastiinu ku matala waa 4.5. War dhibka dowladda ka daaya. May, adeer, adeer, dowladdan haddaa timid, ana adeer dowladdan intaasaa la dagaalamin, adeer, naga dhamo. Waa mahadsantiin, is arku yidhi. Soo Farmaajo ma waxaan ka hortaagana? Is arku yidhi Farmaajo. Subaxda is dheheen ra-iisul wasaarihi waa in ka horreegay, Farmaajo soo salaama. Ay Jasiire kasoo bixi rabeen, waxay arkeen nin wejigu xiran yahay oo qori saas liifka meel ula fadhiya iyo baabuur qufulano oo kuwii Turkiga. War meeshaan xaaladda cunta hotelka nagu celiyo. War maxaa dhacay? Cabaar kabacdi miidiyaha noo yeera. Farmaajo meel walba baabuur biyo soo dhigtay, meel soo dhigtay, meel la aadi kara. Beebaha soo aadno, soo marno. Yaa kaa diidaya? Beebaha maa u timaadid? Beebaha maa hor timaadid? Yaa kuu diida? Cid kuu diida male, adeer. Dadku waa isbaranayaan, dadku waa isbaranayaan. Axmedoobi iyo Danina britaa isbarayna brito. Ama haddaad xaalna joogi lahaydeen ama haddaad dhoofi lahaydeen, adeer, baa dalkan waxaa 2 sana iyo bara loogu daray, 2 sana iyo bar. Wallaahi billahi tala, qof iga dambeeya ha weydiin. Wax walba waa isbedeli karaan. Meel lood baa kuu sheegay heshiiskii Dani uu saxiixay, saacad ka bacdi waa isbedeli karaan. Cabaar ka bacdina waxaa ku dhahay ninkii heshiiska waa ka baxay. Wax walba waa isbedeli karaan. 2 sano waa laga dhigi karaa heshiiska muddo kordhin dowladda 2 sano waa laga dhigi karaa. Laakiin aniga xogta aan caawa helay oo xildhibaano dowladda Soomaaliya taageersan oo saaxiibaday aan caawa ku soo arkay Hotel Sayid, waxay ii sheegeen in ay qorto 2 sano iyo bar inay berito codeyn doonaan dowladda Soomaaliya. Waxay saacaddaas ka bilaabana baarlamaanka uu codeeyo, waxaa la wareegaya ciidamada qalabka sida dalka. Waa dhamaatay. Ciddii foodo la timaada iyo ka isbaranaya, ciddii tiraada annaga meeshaan ku shirana iyo ka isbaranaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Baryo iyo walaalayaalow, Farmaajo waa daalay, walaalayaalow aan shirno, walaalayaalow aan 17-dii site aan doorashadii dadban aan inii yeelay aan galno. Maye, madaxweyne xilka wareeji, madaxweyne dharka iska bixi, madaxweyne suudkaaga ani kama helin. Wasiirka warfaafinta dharku nagula jooga maa, dhar kale ma wato, haddana barafuna kasoo uraayo. Nimankaas maxay yidhahdeen? Nimanka niman waaba cabsan yihin ba nimanka. War aniga maxaa ii qosay wasiirka warfaafinta? Aniga warkuu sheegay le ka hadla. Aniga haddaan mucaarad ah, maxaa dharkuu iska bedeshay iyo barafuunka uraay maxaa? Markaasaa dadka waa war badan yihin, nimankaa wariyaasha waa dhib badan yihin. Wasiirka warfaafinta u tageen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Alcadaala, Alcadaala, wasiirka warfaafinta waxaa lagu soo eedeeyey inuu dharkii iska soo bedeshay. Sheekadaas aniga ma quseeday, naagtiisaa la weydiinay, naagtiisaa la weydiinay hadduu barfuunka oraayey, hadduu dharka soo betay. Ani dharkiisana ku mashquul maayo, maxaa quseeyo? Hadduu dhar fiican iyo dhar qurux bato iyo dhar duqsaq wato, shaqadee maa naagtiisaa la weydiinay waxaas. Ma fahanti? Marka nimankaa niman iska cabsan waay, niman wax laga weydii karo oo siyaasad ka hadlaya maahaba. Maranaysaa? Wuxuu ku leeyahay wasiirka warfaafinta waa la xisaabtamana. Maxaa kula xisaabtami kartaa? Maxaa haysataa? Puntland imaan la dhihi kartaa, maxaa ka qaadi kartaa? Waa kaalaan dheereysan, waa Somaliland.
Allah ne dadkaana, alla dadkaana magaaladan hadda ninaa wuxuu yidhi intaa noo sheegeli lahaa waa arkay. Wallahi haddaad sii noolaato wax kaa yaabi waa arkay. Bal nin dhahay dharkuu soo bedeshay dharka markuu wuxuu nagula jooga dharkiisi maaha, wuxuu nagula jooga kulaha an dharkiisa waxay khuseen wax hore igula jooga anigaa soo mucaarad maaha. Warkuu ka hadlay inaan aniga beeniyo, inaan iraado may, in intaas keliya ka hadlo. Dowladda waxay nagu soo eedeysay inaan anaga heshiiska burino. May, anuu heshiiska burino, Farmaajo heshiiska buriyo bisaan leeyahay horereysaadi. Laakiin dharkii soo bedeshay iyo dharkuu nagula joogay xalana ma walaa. Marka cafaada qadkaa iska xun yaa raalli ahada, qadkaa xun walaali maa leesa u qoslaya marka la sheegay. Markaasaa mid haddana wuxuu iisoo diraa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala oo la wareysanayo oo wariyaal wareysanayo alla iisoo diray. Markaa dhegeysa wanaan wax igu qosaya malayo dharkiisa. Maya wasiir waxaa lagu soo eedeeyey wasiirka dharkii oo xalna kula jooga ma dhar kale ayuu watay. Waraa warkuu sheegay waxaas aniga weydiina, naagtiisa weydiiyo, naagtiisa la weydiina dharku wata daatii dharki aniga waxaa dharkiisa geliyo faataadi. Anaa anigaas maahay, aniga waxa meesha ka dhacay inaan ka hadlo maahay, anigu isagaa la weydiinaya dani isagaa la weydiiyo, ma fahanti? Marka nimankaasi u joogaan cabaar kabacdi waa kaa qoslaysiinayaan oo reeraysan. Niman intay banaanka u baxeen haddana soo noqday oo yidhi heshiiska waa ka baxay. Anigu nimankaas mar horaan fahmin, nimankaan dadaa la yaabay oo leey ninkaan maxaa dharkiis ku mashquulay. Hadda haddii dani dharkii uu markii hore ku joogo hadduu intuu tago iska soo bedelo, cid ku mashquula samay, cid dhihi karta dharkii markii hore nagula joogo ya aniga ninka wejigu markii hore nagula joogo maa weji kale nagula yimid waa la dhihi karaa, laakiin dharkii hore maaha. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, berito waa maalin weyn, berito waa maalin ciida. Berito insha Allah haddii la baarlamaankeena sharafta leh ayaa oo annagana matala, shacabku matala, baarlamaanka shacabku matala, baarlamaanka dalkan isagaa dhibaatada geliya, isagaana ka bixinaya. Waxaa la rabay madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka markay heshiis gaaraan, madaxweynaha Allaha sharfo, baarlamaankeenuu sharfo, wuxuu yidhi baarlamaankaa la horgeynaa. Baarlamaanka hadday dhihi lahayn madaxweyne ansixin mayno, anugu dalkan doorashay qof aan u dirnay mana aqbalano, madaxweynaha wuxuu dhihi lahaa waaya baarlamaankan iyo codkiisaan aqbalayaa, baarlamaan waa mahadsanta ayuu dhihi lahaa. Baarlamaanka iska lahaa mayse qaadana, waxay yidhahdeen doorashada dadbanaa ku soo bixi kartiin ee ininkana qaata, kuwa kuraas madax kuwa taa la sheegay. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Waayahay, anaa xaaladayna halkaasi uga tageen. Marka Ilaaha baarlamaanka maanta ku soo celiyey oo baarlamaankii doorashadii uu noo diro doorasho qof iyo coda maaha mid kale, midii ay ansixiyeen waa la diiday, labadiiba waa la diiday. Maxaa talaa marka? Berito baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka doodayaa doorashadii waa la diiday, maxaa nagu tala ah? Waa la codaynayaa, mooshinaa la keenay, mooshinkiyaa loo codaynaya. Yaa raba, yaa raba dalkan inuu siijiidka ka baxo? Yaa raba? Yaa 2 sano iyo bar in loogu daro raba? Gacanta taaga. Kulli laba laba gacmood ay taaganayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyana maxaan dhihi rabay, maxuu magaciisa, Maha Salaad iyo Odawaa iyana iyo Frimbi iyo kastumana meesha korkorayaan, frimbigoodii iska yeeryeerin doonaan. Guddoomiyaha baarlamaanka ansax waaye, ku dhuf ush geeb noo kala wadi, waa mahadsanti. Baarlamaanka Soomaaliya waa shaqaynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, arrimihiisii u yaalay ayuu howlgelayaa. 2 sano iyo barna waxaan diyaarinaynaa doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu naga aqbalo. Madaxweyne, codsigaas baarlamaanka aqbal. Madaxweynaha waa ku qasban yahay, bas madaxweynaha anagu nimatalaa shacabka waa ku qasban yahay, waa saxiixaya. Madaxweynaha wuxuu leeyahay ansax waaye, waa ansaxay, waana mahadsanti. Yaa wax ka bedeli kara marka? Cidda wax ka bedeli karta, aniga waxaan dhihi lahaa ciddii hadda wax ka bedeli lahayd oo beriba soo bax, beriba soo bax. Cidda dalkan wax ka bedeli karta, adeer, shacabka Soomaalida waxaan leeyahay dowlad awood leh, ciidan awood leh, adeer, qabiil iyo qurun waa ka baxeen adeer dalkan, qabiil iyo qurun. Ani Farmaajo ma qabiilan ku taageera adeer? Oo wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daacada u ahay, Ilahay dartiisa u jecla. Maxaa yeelay caafimaadkaygaan ka fahmay, caafimaadkaygaan ka fahmay, kuwa mustaqbalka carruurteeda ka fahmay, jiilka soo baxaya mustaqbalkiisaan ka fahmay. Waa ku qasbanaya inaan taageero. War aniga Sheekh Shariifaan taageeri jir, Xasan Sheikhaan taageeri jir, intaas marwan waxaan dhahay dowladdu waa ka baxe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankii intaasaan soo taageeri jiray oo maanta markii dowladdii aan raadinayay ay ii keeneen ayaa aniga dib mucaarad iigu soo noqdeen. War maxaa madaxweyne Sheekh Shariif oo maanaa ku taageeri jiray markaa furmaha suuqa xoolaha ka dagaalamaysa? War madaxweyne Xasan Sheekh oo adoo Hawiye ay kugu dhegan yihiin oo maalin walba mooshin iyo balaayo kaa dabadaan, maanaan dhahna war dowladda noo daaya? War waxaan baarlamaankan yaanay qabtay ay dadka leeyihin war Xasan Sheekh dowlad ma rabo, musuq maasuq iyo balaayo iyo tugnimo iyo hantidii dhulkii waa la dhacay. Dad kule warna daaya, wax la rabaa la dhacay, dowladda noo daaya. Dowlad la'aan iyo dowlad xun, dowladda xunaa noo dhantay. War maya, waa Ilahay wuxuuna gaarsiiyey in madaxweyne Farmaajo uu noo keeno. Waaba dowladdii aan raadinaynin, musuq maasuq diidan.
Xuduudihii soo celiyey, hawadii soo celiyey, ciidankii dhisay, ciidanka mushaar siiyey, shaqaalihii dowladda mushaar joogtaa oo u socdo. Waa dowladda Ilaahay dartiis. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaah noo soo diray. War waa mahadsantiin Madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh, waa mahadsantiin. Madaxweynayaa rabna waana gaarsiideen. Ilaahay khayrana sii. Iska tag. May, ma tegin. War maxaa xaaladda maxaa? War meel fiicana na soo gaarsiideene, Farmaajaana na gaarsiideene, waa ini mahadsantaa, waa idinkaga haynaa, Ilahay dartiisa idin jecelna. Iska tag. Maya, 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 maya. War maxaa rabtaa? Madaxweynea raba. Waayo, madaxweynaha daarad soo tartan, dalkan dhibaatada ka daa. 2 sanaa dhiman, 2 sano maa doorasho la qabanaa? Maya. Maxaa ku haysteen madaxweynaha? Dowladdan hadduu Qasa xataa ma dowladda adiga annaga mas-uul maa naga taaday? Maya, annaga mas-uul iskaa, cid mas-uul nagaa ma jirto. Anaga cid annaga mas-uul naga ah ma jirto. Mas-uul maa naga tahay? Maya. Dalkeena ma mas-uul ka tahay? Maya. Adeero macaan oo ilmahaaga iyo carruurtaada, xaaskaada mas-uul ka tahay daa. Annaga Farmaajoa mas-uul naga ah. Maxaa dowladdani 2 sano ay fadhisaay ay dhibaatada ugu haysid? Waa ku qasbanaa marka inaan iska dhiciyo, waa ku qasbanahay. Muslimka Allah iga saaro. Maalinta leey Jaziira la weerara, qoriga ugu horreeya anaan qaadanay. Ilaahu gacmahayga go. Way maqlayaan, way daawanayaan. War adeeryaalow, dalkan dhibaata aad ka keenteen, meesha ugu fiicneedaa keenteen, ma ciidan nooga shubinina? Nadaaya, khayr Allah ini siiye. Tartanartiin mao doorasho waa la qabanaya, imaada soo xaadeer. Farmaajoba doorasho dadban cid wax ka weydiisa male. Doorashada Xashiiq walaaqanaya cid ka dirisa male. 6 bilood aa ku darsatay, cid wax kaa weydiisa male. Waa soo tartamay, waa lagaa guulaystay. Farmaajo marka wuxuu walaaqaya ha walaaq, imaada ka guulaysta haddaa rabtiin, cid waxayna dhehi male. Laakiin dowladdeennan 2 sanay shaqaynaysaa, labada sane dambe ilaa doorashana daaya. Maya, Farmaajo doorasho ma rabo. Oo yaa kuu sheegay 2 sana ay dowladdan shaqaynaysaa? Maya, Farmaajo dalkan ma lagu aamini karo. War haddaa adi maa mas-uulka? War walaalow, maana daysi. Waxay noqotay marka, waxay noqotay inaan annakii hub u qaadan. Waxay noqotay in dhalinyaro oo wada ciidanka qalabka sida ah oo Hawiye ah in la yidhahdo afka xabad ka geli. Isanka Ilahayna aan bay sheegin, ay baraha bulshada soo qaataan, ay yidhahdaan Farxaan Qaroolow ee haram cadaa haysataa, berita Farmaajo xagguu geela? Farmaajo hadduu geeya xaggee maxaa ka qaadi kartaa adi? Farmaajo beri hadduu iska tago maxaa ka qaadi kartaa? Waa nin Habargidir Saleymaane, maxaa ka qaadi kartaa? Saadiq Johnow meeshaa gille adeer, maxaa ka qaadi kartaa? Waa nin Habargidire, maxaa ka qaadi kartaa? Daduu ka dhashay. Waragay si fiican u dhegeyso, ma dadku ciiduu ka dhashaa mooda adeer? Farmaajo berita meel. War adeer, maantana wax ma naga qaadi kartiin, berina wax ma naga qaadi kartiin oo wallahi wabillahi watallahi. Waragay si fiican u dhegeyso. Taliyaha ciidanka Gorgor mataqaanaa baalka Habargidir waay. Wallahi billahi tallahi, berita Farmaajo meela ku geli. War adeer, dadka maxaa ka qaadaysaa? Labadii nin oo ciidamadii gaashaan abgaalka ah, Farmaajo beriyuu tegaya, meeshaa geli lahayd gal. War adeer, ninkaa nin ciidan qaran oo dowladdu ay dallacsiido, sargaal qaran oo ciidanka u shaqeeya. Abgaal wuxuu ka yaqaana male, qarankii Soomaaliya iyo dalkiisa u shaqeeya. Abgaal maba yaqaanay. Ma abgaala meesha geey? Ma abgaala xilka u dhiibay? Reeraysa waa la iska soo qorqornaa, Facebook la soo qoray. Maxaa ka qaadi kartaa ade? Ani maxaa ka qaadi kartaa hadda? Ani anoo ciidan ahayn oo sargaal ahayn maxaa ka qaadi kartaa? Jidkaasaan maalin walba hore staffna mali inta imana hor imaan karti. Wareerayso adeer, waxaa inii sheegayaa dalkan waa idinkaga dhamaatay. Dalkan adeer waxaa u yimid kuwo Hawiyaa oo si daacada ugu shaqeynaya. Adeer, kuwa Hawiyaa oon tuugahayna dalkan u yimid. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaadow iyo Cabdikariin Guuladow, kuwa inay ka fiican oo dalkan iyo dadkaa badbaadinayaa yimid. Ma qasbasiin marka. Faad Yaasiinaa yimid, waa inii tirina adeer. Faad Yaasiinaa yimid, Rooblaa yimid, waxaa yimid Cumar Finishaa yimid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Odawaayaa yimid, boosaskaa joogtiin oo kale joogeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xasan Cali Khayre xagguu joogay? Bal warkayga dhegeyso. Soo nin Hawiye maahayn? Xagguu jooga? Waa meesha Rooble uu joogo. Bal warkayga fiirayso. Madaale oo Xasan Sheekh la shaqeeya, duqii magaalada Muqdisho soo ma hayn oo mucaarada? Soo Cumar Finish meeshiisa ma jooga adeer? Shambaloosh oo Xawaadle meesha uu tuur uu joogo soomaha? Muxuu magaciisii? Fahad Yaasiin soomaha? Fahad adeer, meeshii aad dayacdeen kuwa in ka fiicana la keenay oo Hawiyaha oo si fiican dalka iyo dalka ugu shaqeynaya, mushaarkoodana qaadanaya, dowladdiina daacad waa kaaga dhamaata adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid ku dooranaya inaysan jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed, labadooda musharaxiin Habargidirka ah ilaa hadda inta aan hayno. Labadooda Habargidir haddii la dhex geeyo, laba Habargidir oo naag la keeno, naag isig ilaa naagta codka la siina. Wallahi waa idin dhaarteen. Gabadhaas muwaadinada ee Soomaaliyeed ee weligeed dalka dhibaato ka gelin ayaa la siinaa. Hadday tiraa musharaxana habarre adaa kugu rin, eedda adaan kugu rin, codka qaado, shub aa loogu wada siinaya labadooda. Ilan waa la yaqaanaa waxay soo qabteen iyo waxay yihiin.
Marwarkayga dhegeyso, runtaa kuu sheegaya adeer. Cabdikariim Guuleed wasiirka arrimaha gudaha dalkaana laga dhigay, gacantu ka taagay oo yidhi anu dalkan waxba kama qaban karo. Gobolkan Banaadir 18 degmo wax ka qaban waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiiraa laga dhigay, badiyo gatay oo becsaday wabaadaade. Maantana wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa tuug, Farmaajo tuuga. Adi maxaa tahay? Farmaajo waa tuuga, adi maxaa tahay? Orareysi fiican dhegeyso. Farmaajo tuug ku tilmaamtee, maxaa tahay adi? Maxaa la rabaa runta in la isku sheego adeer. Dalkan waa idinkaga dhamaatay, Britain inii dhamaatay, Britain inii dhamaatay. Farmaajo soqor marka Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya waa afduubtay. Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku haystaa baarlamaanka Soomaaliya ee beesha caalamka. Waxaan u sheegana adeer, beel caalam waa dhamaatay wallahi, Britain u dhamaatay wallahi. Beel caalam iyo jaziire iyo xalaano kuwa ku jira iyo beriya u dhamaatay. Baarlamaanka Soomaaliya 2 sano, 2 sano iyo bar maalintuu seexo habartiina ku wasteen, afka xabad layna ka gelinay. Cid dambe oo war idin ka yeelaysa habayraate ma jirto. Ma soo bannaan bixi kartiin. Ciddii wax yar laga dareemo adeer, xataa hoteelada ku shiraysiin layna kugu imaana, hoteelada ku shiraysiin awlaha layna kugu imaana. Cid inay imaanaysa oo kalena ma jirto, annakaa inay imaanin, barta aad joogtiin layna kugu imaana. Adeer, dalkan dowlad awood laha ka jirta, maa dowlad la foodeyn karo, ciyaal suuqnimo iyo qabiil iyo loola imaan karo, shaati been inti la soo gashto la yidha dowladdan Mareexaan waa Mareexaan. War adeer, Mareexaan adaa lagu dhahaa adeer. Meeqa sana anaa 30 sano qabiil iyo been ugu heys, reebel waaye, reebel waaye. Maryaa Hawiye dhexdiisa dadkii xallin waaye, ma aniga waxaan ka yeelaa Mareexaan waay makaa yeelaya adeer. Adeer, Mareexaan inay taliyaan dalkan faa'iidaaba ku jirto. Dalkan Mareexaan inay taliyaan iyagaa faa'iida ku jirtaa. Waryaha Abgaal iyo Habargidir caasimadan oo looga kala tegaa ku heshiin waay. Been waa iskugu sheegana adeer. Markaasaa markii dambe intii dadkii wareereen oo waxa la yidhahda war dadkaan aan heshiisiino, ha laysku keeno. Allahu naxariista Calimaada inta la keenay, Allahu naxariista Ciidida inta la keenay, labadoodii waxa la yidhaha loogar qaado. Odayaal wada calool waaweynaa moodi inay taabuu iyo shiishe kasoo dhargeen. Wallahi kuwaas inaysan muslim lahayn aniga weydii. Waxaan u malaynaya inay taabuu iyo shiishe iyo xashiish kasoo dhargeen. Qaad si xalay dhan cunayana la keenay. Ciidiidna garle, Calimaadina garle. War adiga ma xanuunsantaadi? Gari laba nin kama qoslisa adeer. Adeer Caydiid adaa gar darane, soco. Cali Mahdi madaxa loo salaaxo. Cali Mahdi adaa gar darane, soco. Caydiid madaxa loo salaaxo, cumaamadaha la keeno. Intaas keliya caasimadan intaan maba soo gaarninba. Mararkii si fiican u dhegeyso. Odayaal wada xanuunsan oo wada calool waaweyn oo tuuga oo adeeradayn iyo been oo ilma gabdhaheen haddii la kufsado lacag qaadan jiray, dhalinyarada haddii la dil lacag qaadan jiray oo tuuga. Ilahay naga baaba'shada. Maba aragnaba hadda odayaal, dhalinyaro leh meel walba dhalinyaro, ciidankii dhalinyaro, shirarkii dhalinyaro, barnaamijyadii dhalinyaro, haddii wax la weydiinayo dowladda, haddii la shiraso dhalinyaro. Odayaasha Ilahna dhaafiyey, Ilahan ku dhaartay bega sheeg macaani adeeraday. Adeer, guryahaas ka fadhiista, khayr Allah ni siiye. Guryahan iska jooga, waxba garmaba qaadi kartiin. Ciidiidna garle, Calina garle, xagee ka shaqeysa? Meela ka shaqeysa ma jirto. Aniga hadda waxay leeyihiin Farmaajo waa Mareexaan. Adeer, Mareexaanka ku haystaa, Mareexaanka laftigiisa ilaan luqad kale ma fahmi karti mogta. Adeer, aniga dowladnimo u baahanahay, qaranaan u baahanahay, qabiil ma rabo. 30 sanaa dhibaato ku jiray adeer. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa berito inay cod aqlabiyad leh ay dalkaani dadkaba ku badbaadiyaan. Micnaha waa badbaadi waxaan maaha qof wax loogu danaynayo, maaha Farmaajo wax loogu danaynayo, maaha shacabka wax loogu danaynayo. Berito waa badbaadada qaranka Soomaaliya. Berito waa badbaadada qaranka Soomaaliya. Waxaa la badbaadinayaa xuduudaheenna iyo dalkeenna iyo madax banaanideenna iyo dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna. Way Baarlamaanka Soomaliya wax badbaadinaya, maxaa yeelay dalkeenna Imaaraad iyo Kenya haysta, Shabaab iyo Imaaraad iyo Kenya dalkeenna haysta, kuna carruurteena isku qarxinaya, kuna carruurteena isku qarxinaya, dadkeena isku qarxinaya, na baaba'shay. Tumiino isku soo xiro intaa dadka iska soo dhex galo. Ninkan muxuu yahay? Shaasi nin marti amood waa soo dhaweynaysaa. War ninkan fadhiya kursi waaba Shabaab no. Cabaar ka bacdi masiimka Allah kugu rido, nacta Allah kugu rido. War waxaa qarxinaya waa hooyo iyo dhalinyaro. Haddaa ciidan rabto baa ciidanka dowladda iyo Shabaabka iyo kuwaan Xalana ku jira maadid iyo AMISOM ma jirto. Hooyo iyo carruur maata ilan dadkaana la rabaa in la cirib tiro. Waxaa la rabaa dadkaan in magaaladan ka cararaan. Waxaa la rabaa dowladda waxay u talisay in la waayo, Farmaajo wuxuu maamulo in la waayo, dadku ay wada cararaan. Mararkayga dhiiso gabdhaheeni Uganda iyo Nairobi dhooban yihiin, ma ogtiin? Horta saas ma ogtiin? Billions ayaa Uganda iyo baalkii iyo sheeg maxaa lahay Nairobi dhooban oo aanan shaqeyno, iska joogo, amnigaan ku haysanaa. Habarta waa la carartay, wiilkii la carar. Farmaajo markuu yimid ayaa dalkaan iyo dadkaan inay dadku soo haweystaan oo qurbiya ka yimaadaan ay noqotay. Ninaa marka wuxuu rabaa inuu meeshii nagu celiyo oo.
Hooyada ay tiraahda labadan wiil halay diro tahriib. Hooyo ma tahriibe, tahriib baa tahriib soco, baddaba ku dhimo, ama ii badbaadi ama ii dhimanaya. War hooyo, wiilkaa intaa u diray beri waa la dilaa. Maantana iyakoo jaamacadihii barto, aqoon leh oo quruxda badan ay caasimadda magaalada dhex maraya, qaarna bajaaj wataanay shaqaysanayaan, qaarna dalkoodii joogaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa keenay, yaa kaloo keenay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la-aantiisa dalkan cid joogi lahayd ma jirto. Anigaan ma imaadeen shaqadaydii, wallaahi oo billahi watallahi, gurigaan deganaya shaqadeydii aan usoo beeldiray in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan qayb ka noqdo kursiga uu kusoo noqonayo, xataa aan ku dhinto. Mararkayga dhegeyso, dullinimada aniga aan ku soo koray carruurteeda ku kori mayso. Jiilka yararkaa dullinimada aan kusoo koray kusoo kori maa. Madfac iska socdo, shab gurigaan ku dhacay, yaa loo haysta, cid loo haysta, saddex qofooda dhimatay, duugi iyo ka yimid Kaaraan ka yimid. Adeer, been waa kuu sheega adeer, adig adeer, haddaa been rabto ani ma rabo adeer. Kaaraana nala kaga soo tuuri jiray madfac, kuwaana inta ka tuuri jiray, guryo islaameed iskaga dhici jireen. Cabaar ka bacdi idaacadda madfac guriga ku habsaday ayaa waxaa ku dhimatay hooyo iyo saddex carruur. Waxaas dullinimadaas rabna adeer, ma rabna adeer, waa kaa diidnay. Checkpointiyadan hadda ciidanka joogaan, maleeshiya beeladaa joogtay ee ciidanka booliiska ay taagan yihiin ay baabuurta ku baarayaan, maleeshiya beeladaa joogta. Joog wariya, istaag wariya, xaggee u socotaadi? Yaa tahadi aligu leeyahy? Gal luuqan, gal baabuur ku baaki. Cabaar ka bacdi ninka waa la xaqiijinaya inuu Habargidir yahay. Kadeji eegaya ku dhalay, war ayaanu ku dilina, bax, haddaan naftu ay kugu nisabaan waa nasiib. Baabuurka lagaa qaadanaya. Haddana ciidan booliisa taagan oo ku baaray. Dowladnimo sharciga baabuurka ma haysataa? Ahaa, laysankiisa aaw? Baabuurka baar, qarax inuu wado aligu leeyahy. Dullinimo iyo foolxumo adeer waa kasoo dhargna adeer, dullinimo iyo foolxumo waa kasoo dhargna. Maanta waxaa rabnaa ilmaha yararkaa ee soo koray, bal warkayga si fiican u dhegeyso, inay farxad iyo nolol ku noolaadaan. Dhiigkarka annaga nagu dhacay iyo skorta nagu dhacay, wallaahi oo bilaahi watallaahi, wax dhiigkarka nagu ridi waa nimanka. Bal warkayga dhegeyso, waxaan nolol iyo farxad la qaysan weyne waa nimankan jasiire ku jira ee maanta dalkeennii intaan baabuur cad ku wadano usoo guurino, ganacsi ka furano oo qof walba uu soo dego, baabuur qurux badan oo ku raaxaysan lahaa, carruurta dabadda laga wada keeni lahaa, af Soomaaligooda diintooda la bari lahaa. Nairobi waa soo faaruq loo qayd, South Africa waa soo faaruq lahayd, Uganda waa laga soo wada tegi lahaa. Uganda meeqaa Soomaali ganacsi ku haysata? Uganda iyo Burundi meeqaa Soomaali ganacsi ku haysata? Xisaabtama adeer. Dowladnimadaa noo baahan, dowladnimada aa noo baahan. Waa inaan maanta dowladnimada u helin, waa inaan maanta dowladdeena qarankeena aan u helin. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, qarankiina u heliy. Maanta waxay u baahan yihiin qarankii la badbaadiyo. Farmaajo waa shaksi, waktiguu leeyahy, waa dhiman karaa, waa tegi karaa, kursi waa laga guulaysan karaa, laakiin baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, dalka iyo dalka hala badbaadiyo. Berrito waa maalin weyn, waa maalin maalinta ku xigtana ay Ramadaan tahay, waa maalin taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay baal dahaba ay baarlamaanka Soomaaliya ka geli doonaan. Xildhibaano, haddaad i maqli sido ay kusoo gaarto leefkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad berita dalkii dalka noo badbaadiso. Maanta aniga xildhibaan maahi, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi codkayga dalkan ku badbaadin lahaa. Maanta xildhibaan maahi, nafteedaan dalkayga ku badbaadin lahaa. Xildhibaanoo, maanta adaa dalka badbaadin kara. Maanta gacanaad taagto ayaa mustaqbalkayga iyo hooyada mustaqbalka Maraykanka joogta waayo gacanaad ugu hiiliso in 2 sano dowladda loogu daro iyo 2 sano iyo bar. Hooyadan Uganda meesha ugu dambaysa joogta iyo hooyada Australia joogta, mustaqbalkooda gacantaada waayo. Xildhibaano, berito u hiili dalka, u hiili berito. Aan xorowno, aan ka xorowno Axmedoobe iyo Deni, aan ka xorowno Kenya, Imaaraad, aan ka xorowno kuwa jasiiro ku jira. Baarlamaanow, waa noo hiilin weyse. Doorasho qof iyo codaa noo keentay, waa naga diiday. Doorasho dadbanaa noo keentay, annakoo ka xun oo Soomaali ka niya jabtay. Doorashadii dadbaneedaa la diiday. Baarlamaanow, dalkan waxaa la rabaa in la burburiyo, dalkan waxaa la rabaa dowladda in la rido, dalkan waxaa la rabaa ciidamada in qabiil loo kala diro. Maanta ciidamo waxaan leenahay awood leh oo Shabaab u soo barbardhici waayeen, niman naftooda horayaala oo xabadoo lala dhacayo iska soo socda, iyadoo saas loogu wado bag bag bag. Askari wallahi saas iga sheekeeyey, saasaan ugu dhuftay yiri, sideed xabaan saas ugu dhuftay yiri, waa soo socdaa wiy, waa soo socdaa wiy. Baarlamaano, dalkeenna waa ogyihin xaaladda uu ku sugan yahay maanta dalkeenna. Baarlamaanow, xaaladdu ku sugan yahay, haddaad dalkan u hiilisiina, Ilaah waa inii hiilinaa. Haddaad dalkan u hiilin weysiin oo ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaatada ku jirtana, masiibo rabbaani Allah in ku rido.
Way maqlaysiin. Masiibo rabbaani Allah in ku rido. Baabuur Shabaab oo gamaya meelaa ku jirtiin Allah in kugu soo geliyo. Hotel aad ku jirtiin Shabaab ayn ku dul qabsado. Ilahay in ka baryo. Oo waxaan xildhibaan ahayn isku dhiman. Baarlamaanoo maanta dalka badbaadi. Baarlamaanoo dalkan godkaa ku rideen. Baarlamaanoo dalkan godkaa ku rideen. Dalkan meel dheera laga keenay. Xildhibaanaha kuraas lala dhacay. Xildhibaanaha albaabka laga xirtay. Xildhibaanaha la dilay. Xildhibaanaa tukanaya loogu soo galay masaajid, ciddisha aan la garanayn, ciddisha aan la garanayn. Baarlamaanoo Farmaajo waa inii hiiliyey. Baarlamaanoo shacabka Soomaalida waa inii hiiliyeen. Baarlamaanoo ciidanka Soomaalida waa inii hiiliyeen. Xildhibaan la dilay ma jiro. Xildhibaan Farmaajo sida loo doorta la dilay ma jiro. Mid korona u dhinta maaha. Xildhibaanoo waad ogtiin. Xildhibaanoo dalkeena meesha soo maray waad ogeedeen. Masaajidkan ku yaalla Xamar Jajab iyo Marwaas, masaajid ku yaalla Xamarweyne, saasaa loogu soo dhex galay xildhibaan aniga abtiga iyo Dhulbaanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidanaa degan checkpointiga u dhow, ciidanaa degan Muqdisho Mall agteeda, ciidanaa waxay degan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, Via Roma. Saasaa loogu dhex dilay. Nimankii dilana ee la weeyeen. Xildhibaano waa xasuusataa, ma lagaaga sheekeyn karo. Xildhibaanoo kursigaa ku fadhido ninkii laga dilay waad ogtahay. Xildhibaanoo booska aad ku jirto ee beesha xildhibaankii kaa horreeyey qaabka loo dilay waa ogtahay. Xildhibaanoo dalka u heli. Xildhibaanoo berita dalka u heli. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inii hiiliyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa inii hiiliyeen. Shacabka Soomaaliya waa inii hiiliyeen. Hay-adaha nabad sugidda waa inii hiiliyeen. Amnigiinaa la xaqiijiyey, noloshiinaa la xaqiijiyey. Inaan xildhibaan la dilinaa laga shaqeeyey. Shabaab xildhibaan ma dili jirin, siyaabo walbaa loo dili jiray. Kursiga beesha ninka la tartamayaa dadka dili jiray, kuwa ka soo fikra duwanaadaa dili jiray, waa la dili jiray. Jab bab, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, markaa maqashay wiil dhalinyara lagu dilay degmadooda, caawa waxaa maqlay xildhibaanaa la dilay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanow dowladda waa inii helisay. Xildhibaanow dowladda waa inii helisay. Xildhibaanow dalkii dalka u heliyey. Xildhibaanow ciidanka waa inii heliyeen. Dalka iyo dalka ininkaa badbaadi kara. Maanta gacantiinuu dalka ku jiraa. Doorasho qof iyo codaana geyseen, waa ku faraxnay. Muddaday rabtaa qaadato, waa ku faraxnay inaan codayno. Degmada aniga aan deganahay ka codeeyo, la yidhahdo Ismaaciil Maxamuud Shadane codkiisa waa dhiibtay, ninka aan rabo madaxweyne ii noqdo. Waa ku farxnay. Ayaan ka bacdi waa diideen, waana nii debiseen. Doorasho xaaraana oo tuugnimo ah ayaa noo dirteen ininkoo xildhibaano sharaf la ah. Waana aqbalnay, waa soo dhaweynay, annakoo madaxweynaheena iyo dowladdeenna iyo dhibaatada laga soo maray tixgelin, annakoo foodo samayn karna oo qallaas samayn karna oo banaanbaxyo samayn karna oo baarlamaanka tuuriyan karna ayaan ini taageernay. Maanta tiinii dadkii diiday, tii aad u ogolaateen ayaa tii diiday. Maanta shacabka Soomaaliyeed hiilay inkaga baahan yahay. Insha Allah Ilaahay aan u barino caawa qof walba oo muuqaalkayga soo gaarana ha u duceeyo dalka iyo dalka, in berito Ilaahay baarlamaankeenna uu tawaafiiqda waafajiyo, in baarlamaankeenna berito Ilaahay tawaafiiqda waafajiyo, in baarlamaankeenna Ilaahay berito tawaafiiqda waafajiyo oo waddada saxda Ilaahay ku rido. Codkana noogu hiiliyaan, codkana noogu hiiliyaan. Dalkan ciidan awood lahaa jooga, cid looga cabsi qabayna beesha caalamka iyo Shabaab iyo nimankan jasiira ku jira ma jirto. Ciidan awood leh, Gorgor, Haramcad, Waran, Gaashaan, xoogga waddaniyiinta, ciidamaha awood leh, awood leh ayaa magaalada dhooban, awood leh. Kenya ka cabsoota Kenya. Baarlamaanow, baarlamaanow, berita dalka u heli. Xildhibaanow, xildhibaanow, maanta berita dalka u heli. Dalkan waa la gatay, waa la beeciyey, annakoo noolaana la gatay. Soomaalida dadkii waa la gatay, xuduudkii waa la gatay, hawadii waa la gatay, baddii waa la gatay. Ninkii badda gata aniga dhahaya, xildhibaanow, xildhibaanow, ninkii baddayda gatay. Maanta dowladda awood leh hadday dalka jiri lahayd, kulligood waa la soo xiri lahaa. Laakiin dowlad qadarinaysa Qabiilaadka dalka, maamul goboleeda dalka, odayaasha dalka, dhibaatadii laga soo maray dib loogu celin step step ayaa dalka jirta. Laakiin baarlamaan awood leh, codkiisa wax walba lagu aqbalayo ayaa dalka jira. Meeshii dhiigu ku daadan lahaa, gacantaada dhiig maaha. Yaa raba in 2 sano lagu daro? Waa ii taagan yihin, labada gacmood aa ii taagan. 270 xildhibaan yaa diiday? Sideed xildhibaan. Maa Salaad fiir meel qaylinayo, fiiri adeer, ansax waaye. 2 sano iyo bar ayaa dowladda loogu daray. Faatax wala daaliin faatax kaale adi derbiyada qabsa marka, kaale guddoomiyaha baarlamaanka ku dhig, kaale Farmaajo madaxtooyada ugu tag. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dalkan iyo dadkaba waa la badbaadinaya. Hadday xoog noqotona xoogaa lagu badbaadinayaa, hadday sharci noqotona sharciga lagu badbaadinaya. Waxaan rabaa kuwa mucaaradka inaan intaas gaarsiiyo. Adeer, dalkan waa la badbaadinaya ee maaha Kenya iyo Imaarada. Wallahi saqaaladii midaan isa hadda ka hor isla sheekaysan kulaha, waxaan ila haddii dalkan foodo ay dhacdo oo dhibaato ay dhacdo dalka hala qaata dil rabo Farmaajo intuu dalka joogo ma intaasi kaa marasaya. Anigana waxay iga taagan tahay Farmaajo berito waqti uu leeyahy, waa bixi karaa, waa dhiman karaa, laakiin dalkan iyo dadkan jiilkan soo koraya nolol raaxa la helaan. Adeer, adig kuu taallaa. Aniga Farmaajo layma tusi karo oo taagan yahay. Adeer, waa ini salaamay, guulaa inii rajaynayaa, kheyr badan baa inii rajeeyay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa guulaysanayna, waa guulaysanayna. Anigu intaasaan berito Ilaahay bisha Rabadaan kheyrkeeda hana soo waafajiyo, sharteedana Allah naga xijaabo. Ilaahay bisha Rabadaan hanaga gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer hanagu gaarsiiyo. Baarlamaankeennana waxaan ka rajaynaynaa berito, baarlamaanka sharafta leh waxaan berito ka rajaynaya inay doorasho qof iyo codan noo diraan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Intii noola codaynas ninka ay rabaan ay codka siinayaan, ninka ay rabaan ayay codka siinayaan, waa la tartamaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa la guuleysanaya, waa la guuleysanaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo Farmaajo waa guuleysanaya. Guulaa ini rajeynaya. Waa noo berito iyo baarlamaanka. Waa isku dayayaa inaan tago hadduu Ilaah yidhahdo. Waan isku dayayaa berito baarlamaanka inuu tago. Dhowr maroo horaa isku dayay, walaa waa ii suurtoobi weysay, laakiin insha Allah berito waxaan rajeynayaa 9 saac iyo bar waayaa la yiri, haddii wariyaasha loo fasaxo inaan tago oo inii soo tabiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Guul farciga xoogga wadaniyiinta, insha Allah waa la guuleysanayaa. Meel walba la joogo waa la guuleysanayaa insha Allah hadduu Ilahay. Farmaajo waa guuleysanayaa. Qaranka Soomaaliya, Gorgor, Danab, Habcad waa guuleysanaysaa insha Allah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah in sharaf, waa guuleysanaysin. Ilaahay waxaan kaga baryayaa dagaal walba oo laynu ku soo qaado iyo kaa qaadinba inuusan qofna in kugu dhaawacamin. Meesha aad teg aad u socotiina si nabada aad ku gaartiin insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Ciidamada qalabka sida, Gorgor iyo Danab, guulaa inay rajeynayaan. Weerar walba aqaadiin meesha u socotiin nabad Allah inu ku gaarsiiyo. Qaraxyada ay dhigayaan iyo weerarka tooska ah Ilahay waxaynu kaga rajeynaya inuusan qofna in kaga dhaawacmin insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Waa guuleysanaysiin, meel walba aad joogto waa guuleysanaysiin insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Waa la guuleysanaya insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Kheyr badan baa inii rajeeyey. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay waa la guuleysanayaa. Yaa la dacroon, waa noo berito. Berito baarlamaanka Soomaaliya yaa la moogaan. Qof walba oo i daawanayana waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya Facebookkaaga soo dhig, waxaan leedahay baarlamaanow berito dalkii dalka badbaadi. Intiinaan hadda i daawanaysa waxaan ka codsanayaa Facebookaa soo dhigo, baarlamaanow berito dalka iyo dalka badbaadi, dalka iyo dadka. Guulaa inii rajeynaya. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Maqal dambe oo xiise leh baarlamaanka oo berito codayn doona. Guul baa rajeynaya qaranka Soomaaliya, guul baa u wada rajeynayna insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Foysiya Cabdullahi, adna waa mahadsan tahay. Bye bye.